Mas-uuliyiintan oo ka koobnaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo kan degmada Marka ee xarunta gobolkan iyo saraakiil ciidan ayaa maanta waxay howlo indhindhayn ah ku tageen garoonka diyaaradaha ee deegaanka Shalambood, halkaas oo berihii dambe xirmay. Waxa ayna mas-uuliyiintan sheegeen inay wadaan qorshe markaasi lagu furi doono laguna hagaajinayo garoonkan diyaaradaha. Waxa ayse dalbadeen in markaasi laga gacansiiyo, gaar ahaan sharikadaha ku shaqada leh. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ururka 26aad guutada lixaad, Gaashaanle Dhexe Cabdi Salaad Cali, oo ka mid ah saraakiisha ku sugan deegaanka Shalambood.
Aad ayaan u mahadinaynaa, aad ayaan baahi ugu qabnaa, baahi weyn aan u qabnaa deegaankao dhan, degmadoo dhan. Waxaan isleenahay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM meelo ka baahi yar ayaa amnigooda la sugaa. Waa la sugi karaa amnigooda haddii la iskaashado ciidanka AMISOM iyo kuwa Soomaalida SNA. Waxaan aaminsannahay 100% garoonkan amnigiisa in la sugi karo oo ku wada filannahay, la qaban karo shaqadaas ayaan aaminsannahay. Waxaan kaa codsanaynaa guddoomiyeyaal, aadaan ugu baahannahay. Waa baddii, dad badanaa sidaan ognahay maalin kasta ku dhinta. Xilligan badda waa kacsan tahay. In maaragta baahi weyn oon caadi yahayn aan u qabno garoonkan. Waxaan rabnaa, wax weyn uma baahna, wax yaruu u baahan yahay in naloo dayactiro, baahida shacabka la tixgeliyo, baahida maaragtay maamulka, ciidamada dhammaan la tixgeliyo. Arrintaas wax yaraa ka dhiman in wax laga qaban karo.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur Siidi oo la hadlay warfidyaanka ayaa tilmaamay ka maamul ahaan inay ka go'an tahay, balse ay dalbanayaan in laga gacan siiyo.
Marka waxaan leeyahay, maxaan ku rahaa, garoonkan waxaa la sameeyey 1974-tii, abaartii dabadheer oo Soomaaliya ku habsatay gebi ahaanba. Waxaa la keenay danwadaagihii dadkii la dhihi jiray oo Ceel Axmed la soo dejiyey, oo Kutwaari la soo dejiyey, oo Sabla la soo dejiyey, oo meelo badan la dejiyey. Danwadaagihii, diyaaradihii, maxaan ku rahdaa, waaweyn hangariska oo Ruushka ayaa dadkii keeni jiray, maal udbihii, arigii, maxaan ku rahaa, qalabkii, dadkii kulli soo qaadi jiray. Garoonkan garoon hadda diyaarsan waay, waxaa la dhihi karaa garoon diyaarsan waay. Waa ilduufni, shacabka waa ka raaligelinayna, shacabka deegaanka degmada Marka iyo deegaanka hoos yimaado Shalambood waa raaligelinayna haddaan nahay dowladdii, maxaan ku rahaa, Koonfur Galbeed iyo dowladdii federaalkaba, sababtoo garoonkan annaga, maxaan ku rahdaa, culeys ma saari maanta ka hor. Marka guddoomiyaha degmada noo sheegay iyo taliyaha iyo deegaan, maamulka deegaanka Shalambood waxay yidhahdeen, maxaan ku rahaa, garoon aan u baahnayn waxba. Annaga maamulka gobolka haddaan nahay, laga bilaabo maanta waxaan ballan qaadayaa, anoo ku hadlaya afka dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba, in garoonka saacaddan laga bilaabo Caligoroob unbaa saaran, Caligoroob unbaa ka yar baxay oo gaaggaaban, inaa Caligaroobkaas, maxaan ku rahaa, fankii ku baxay gobolka inuu keeni doono si deg deg ah.
Garoonkan oo ka mid ah garoomada magaalo xeebeedka Marka ayaa weli waxaa muuqaal ahaan ku dambeeya raadadkii garoomeed, islamarkaana aanu helin wax dayactir ah. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, Telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.